Asxaabta, soo dhawaada casharkeeni xisaabta aan sii wadan doonaa. Casharkeena wuxuu noqoni doonaa multiplikation och division med 10, 100, 1000 och sen vidare. Marka waa ku dhufashada iyo qaybiska, marka 10 loo qaybiyo, marka 100 loo qaybiyo iyo marka 1000 loo qaybiyo iyo wixii kasii badan. Marka xisaabtan badanaa waxay ku xiran tahay xisaabihii asaasiga ahaa ee waxa oo la dhaho grundläggande matematik. Badanaana waa krav oo horyaala ilmaha inta badan oo mellanstadietka iyo högstadietka. Marka xisaabta marka oo ku dhufashada tahay, badanaa waxaa jira regel la raaco. Markay tahay u qaybiskana waxaa jira regel la raaco. Marka sharciga koowaad oo markay tahay ku dhufashada la raacayo waxay tahay, hadda waxaan haynaa 10 gånger 1,5. Marka 10 gånger 1,5, 10 gånger 0,15, 10 gånger 0,015. Marka inta waxaan ka fahmi karnaa 10 gånger 1,5. Alltid marka xisaabta ay gånger tahay, ama 10 ku dhufo ama 100 ku dhufo ama 1000 ku dhufo iyo wixii kasii badan, regel koowaad maskaxda kusoo dhaca waa inuu ahaadaa in oo dhanka midig a u soconayso. Tusaale ahaan, 10 gånger 1,5, decimal teckenka wuxuu yaalay mellan ett och fem. Marka waxaa fahmi kartaa jawaabta waxay noqotay 15 oo ah decimal teckenka ee waxaan usoo waday dhanka midig. Dabateeda jawaabta waxay noqonaysaa 15. Marka xisaabta aa ku dhufanaysidna, badan lambarka aa haysi wuu kasii weynaanaya. Hadda inta waxaan ka fahmi karnaa 1,5 iyo 15 wax isku dhow maaha, lambarka wuu weynaaday. Marka 10 gånger 1,5 svaret wuxuu noqonaa 15, lambarkii wuu weynaanaa. Noolkiina wuxuu soo aadaa dhanka midig. Tusaalaha labaad, 10 gånger 0,15, 10 gånger 0,15, decimal tecken wuxuu yaalay mellan noll och 15. Marka wuxuu soo istaagay 1,5, wuxuu imaaday mellan ett och fem. Marka wuxuu dhanka midig usoo move gareeyey, wuxuu imaaday mellan ett och fem. Tredje, 10 gånger 0,015, decimal tecken wuxuu yaalay mellan noll och noll. Dhanka midig u soco. Marka fiiri, wuxuu galaa mellan noll och ett. Jawaabta waxay noqonaysaa 0,15. Marka sharcigana faan la rabo waxaa waayo, marka lambar aa ku dhufatid wax, tusaale ahaan gånger aa samaysay, med 10 ku samaysay, flyttas wuxuu u move gareynaa decimal teckenka, waa lambarkan dhibicdan waayo. Decimal teckenka wuxuu aadaa ett steg åt höger, hal steg ah waxaa u soconaysaa dhanka midig, waayo ett steg waxaa u soconaysa waxay tahay hal noole haysataa, hal noole haysataa. Si fiican fiiri, hal nool markay haysatid ett steg åt höger aadaysaa. Markaa laba nool haysata maxaa dhacaya? Okay, waa u imaanaynaa. Inta waa 100 waay. 100 waxaa ognahay inuu laba nool wato. Marka 100 laba nool wato, waxaan fahmi karnaa 1,5 gånger 100, två steg åt höger aan sameyna. Inan waxaan sameynayna ett steg åt höger för att 10 haysane. Laakiin hadda maxaa dhacayo? Waxaan sameynaa två steg åt höger varför? För att 100 haysana. Markaa 100 haystid, två steg åt höger sameynaysaa. Waa 100 gånger 1,5, ett noll wuxuu baxaa ett decimal tecken, ett noll kuu soo haray, gadaala marnaysa, svaret blir 150. 100 gånger 0,15, waxaan fahmi karnaa två steg åt höger. Okay, 0,15 gånger 100, två steg åt höger, laba nool haystay, efter decimal teckenka waxaa imaanaysa två noll. Det betyder två nollki wuxuu u baxaa decimal teckenka labada xaraf ka dambeeyeen, svaret blir 15 bis. Kusoo celina hal mar: no 100 gånger 0,15, decimal teckenki waxaa ka dambeysa laba sifra. Labadaas sirfood waxay u dhigmaan labada nool oo 100 aa ku dhufanaysid. So jawaabta waxay noqonaysaa två steg åt höger 0,15, decimal kankooda wuxuu imaanaa meelan ett och fem, kan dambeentana wuxuu kan dambeynaa fem, svaret blir 15.
100 gånger 0,015 likadant två steg åt höger, noll mellan noll noll yaal decimaltecken två steg, ett steg wuxuu imaanaa mellan noll och ett, another steg wuxuu galaa mellan ett och fem, så svaret det blir 1,15. Waxaan kaloo fahmi karnaa regelka koowaad wuxuu ahaa markaa lambar 10 ku dhufto, decimaltecken wuxuu aadaa ett steg åt höger. Markaan 100 ku dhufto lambarna, decimaltecken två steg ayuu åt höger aadaa. För att 100 wuxuu wataa laba nool, 10 wuxuu wataa hal nool. Qaybta kaleeto oo divisionka ah, regelka la raacay keli waxay tahay ku dhufashada åt höger aadaysay, u qaybiskana waxay aadaysaa vänster. Lambarkan markaan 10 gånger 1,5 sameynayay, hal steg ayaan dhanka midig aaday. Division markaan sameynayo, 15 delat på 10, noolkii wuxuu galaa meel ett och fem, för att ett steg aa dhanka bidix u soconaa. Likadant markaan 10 1,5 meel dhan 10 aan dhahay, ett steg åt vänster aadaysaa. Hadday ett steg åt höger ahayd, haddana waa ett steg åt vänster. Marka regelka inaan fahan rabo keli waxay tahay, muhiimadda ugu weyn waxay tahay un markaa 10 lambar aan ku dhufanayo, lambarkii hal steg aa dhanka midig aadaa. Markaan 100 ku dhufanayana, ett två steg aan åt höger aadaa. Markaan lambar 10 u qaybiyo, ett steg aan åt vänster aadaa. Likadant 1,5 gånger 10, ett steg åt vänster, svaret det blir 0,15. Marka intan fiiri, markaa lambar 10 ku dhufto, decimaltecken ett steg åt höger u aadaa. Markaan lambar 10 u qaybiyana, decimaltecken ett steg åt vänster u aadaa. So waxa ugu muhiimsan waa labadan: 10, ett steg, 10 marka wax ku dhufanaysid, ett steg åt höger, 10 markaan wax u qaybinayana, ett steg åt vänster. Likadant 150 delat på 100, två steg åt vänster waay. För att inta waxaan kusoo ogaanay 100 gånger 1,5, två steg åt höger u ahaa, gånger u ahaa, ugu weynaaday. Inta waxaan ka fahmi karnaa 150 delat på 100, två steg åt vänster. För att inta waxaan ku haystaa laba nool, nool nool u baxaa, decimaltecken kommer ligga mellan 1 och 5. Så inta waxaan ku arkaynaa 1,5, för att två steg åt vänster waay, waa u qeybi, lambarku yaraana. Likadant 1,5 delat på 100, två steg åt vänster waay. Inta waxaan kusoo aragnay 100 gånger 0,15, två steg åt höger aan kusoo aragnay, waa gånger lambarku weynaana. Intana division mar hadday imaato, lambarka wuu si yaraana alltid. 15 delat på 100, två steg åt höger, åt vänster 0,15. Marka regelka inta ku qoran waxaa waaye lambar markaan lambar ku dhufto 10, markaan lambar ku dhufto, ett steg åt höger waaye. 100 samma sak. Här 10 haddaan lambar u qaybiyo, ett steg åt vänster waaye. 100 haddaan lambar u qaybin, två steg åt vänster. För att 10 waa hal nool wataa, hal maraan bidix aadaa. 100 wuxuu wataa laba nool, laba jeer ayaa waxaa aadaa dhanka bidix. Tusen samma sak, haddaan lambar tusen ku dhufto, tre steg åt höger waayo. Likadant lambar haddaan tusen haddaan lambar u qaybin, tre steg åt vänster. För att tusen wuxuu wataa saddex zero. Marka hadda lasoo koobo, 10 markaa wax ku dhufto, ett steg åt höger, för att 10 hal nool wataa, hal mar hal tilaab baan qaadaa. 100 haddaan wax ku dhuftana, laba tilaab baan dhanka midig u qaadaa, för att 100 wuxuu wataa laba nool. Qaacida noocaas waa u fahmi kartaa haddaa rabtid. 10 haddaan wax u qaybin, ett steg åt vänster, hal mar hal tilaaba dhanka midig bidix u qaadaa. Samma sak 100 haddaan wax u qaybin, laba tilaabaa dhanka bidix u qaadaa. För att 100 laba zero wataa, labada nool uu wato waxaa laga rabaa in dhanka bidix aad lambarka uu 100 jeer yaraado. Tusen samma sak waa isagana. Soo cashirkeen intaas ayuu ku egyahay.